Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan ee la socda barnaamijyada aan uga tegino telefishinka qaranka Somaliland. Waa mid kale iyo barnaamijyadeenii dhinaca waxbarashada ama aqoonta, barnaamijkii xiisaha badnaa ee wakhtigan oo kale aan ku kulmi jirnay daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayahaba badan ee ku xidhan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan jeclay culuntaasi iyo culun kale oo la xidhiidha inuu halkan habeenkan caawa idinka soo gudbiyo Professor Mubaarak Ibraahim Mar oo ah macalinka barnaamijkeena Macalinka TV-ga telefishinka qaranka Somaliland ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Kusoo dhawaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnaa casharadii Macalinka TV-ga. Casharkeenii ugu dambeeya wuxuu ahaa casharkii 44aad. Casharkeenan maanta aynu gelinaa waxa weeyaan waa casharkii 45aad. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay runtii xubin aada u cusub. Waxa uu ku saabsan yahay dad la dhaqanka. Waxaa la yidhaahdaa ardayga marka wax la baraayo waxaa ugu muhiimsan saddex shay in la baro. Kow, ardaygii waa in la siiyaa macluumaad cusub, aqoon cusub ardaygii waa in la siiyaa. Laba, waxaa la yidhaahdaa ardaygii skills, xirfado cusub waa in la baraa. Saddex, waxaa la yidhahdaa ardaygii waa in qiyam ka iyo akhlaaqda laga dhisaa. Maadaama aad aynu uga soo hadalnay runtii ardaygoo macluumaad cusub la siinayo, aynu aada uga soo hadalnay xirfadaha maamulka, aynu aada uga soo hadalnay, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno sida qofka loo dhisaayo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Daawada, qofku inuu yeesho dadla dhaqan waa sifo aada u muhiim ah, waa sifo cid kasta looga baahan yahay. Bale waxaa la idhaahdaa hogaamiyaha marka laga sheekeynayo sifada dadla dhaqanku iyo inuu qofku dadka si fiican ula dhaqmi karaa, waxaa la yidhahdaa waa sifooyinka ugu muhiimsan ee hogaamiyuhu leeyahay. Bale waxaa la yidhahdaa waa sifada ay dadku ku jeclaadaan hogaamiyaha. Sidoo kale daawada, dadla dhaqanku waa sifo uu qof kastaa u baahan yahay. Waxa u baahan macalinka. Macalinku ardayga markuu wuxu dhigayo, hadduu dadla dhaqan leeyahay oo runtii si fiican uu ardayda ula dhaqmo, isbeddel buu ku samayn karaa. Sidoo oo kale ninkiiyo naagta isqaba hadday si fiican u wada dhaqmaan, iyadana isbeddel baa runtii guriga dhexdiisa imanaya. Intaasoo keliya maahee, waalidku hadduu carruurtiisa si fiican ula dhaqmo, iyadana waxay imanaysaa run ahaantii inay si fiican isula jaan qaadaan. Intaasoo keliya maahee, bale saaxiibku hadduu saaxiibkiisa si wanaagsan ula dhaqmo oo akhlaaqi ku dheehan tahay, waxaa imanaya runtii inay si fiican u wada muxuu ahaye socdaan. Waxaa la idhaahdaa marka xadaaradda laga sheekeynayo, xadaaradda waxaa la helaa saddex shay marka la helo. Ilbaxnimadu marka waxay timaadaa saddex shay marka la helo. Marka hore waa in aqoon iyo cilmi la helaa, cilmi waa in la helaa. Number two waa in camal la helaa, shaqo waa in la helaayo, dadka waa inay shaqeeyaan oo waxay qabtaan oo inay fadhiisan. Number three waxaa la idhaahdaa akhlaaqna waa in la helaa. Haddii aanay akhlaaq jirin, xadaaradii horumar ma imanayaan. Daawada, markaa in akhlaaqda layska dhiso. Bale maanta waxaa runtii aada u muhiima inaan sheegno, marka waxbarashadeena laga sheekeynayo dalkeena wax badan baa la qabtay. Weliba ardayga xagga macluumaadka wax badan baa laga dhisay, xirfadana waa la baray. Laakiinse qodobka runtii aadka u muhiimka ah eed moodo wax badan runtii in la iska weydiinayo marka waxbarashadeena laga sheekeynayo waa dhinaca runtii dadla dhaqanka iyo akhlaaqda weeyaan. Nin macalina ayaa waxa uu soo galay fasalkii uu wax ka dhigaya. Fasalkii marka uu soo galay ayuu ardaydii markuu saa u soo galay, ardaydii oo markaa fadhiistay buu soo galay. Arday ardaydii ka mid ah oo dhoolo caddaynayo arkayo, markaa xoogaa intuu hadalkii dhameeyey markaa sii dhoolo caddaynaya, ardaygiibuu ku xanaaqay. Ardaygiibuu ku yidhi: "Arday fiican ma tihid, maxaad la qoslaysaa? Maxaad meeshan u timi? Ma inaad iska joogto iska qosashaad meeshan u timi? Waddankaagiibaad ka timi, haddana waad iska fadhidaa, waad iska qoslaysaa, arday xun baa tahay." Ardaygiibuu ku yidhi: "Iga baxada." Ardaygiibaa baxay. Ardayga markuu baxay ayuu macalinku wuxuu soo saaray questionnaire buu soo saaray, form ay ardaydu buuxinayaan ayuu intii ardayda soo hadhay u soo saaray. Wuxuu yidhi: "Foomkan baad buuxinaysaan, foomkan waxaad ku qoraysaan macallinkan idin dhigaya oo aniga ahi sidee baad u aragtaan dhaqankiisa? Ma ogol yahay inuu ardayda runtii raygooda dhagaysto? Ma laga yaaba inaad fasalka soo socotana aad jeclaysanaysaan in isaga laftiisa laydinku soo qoro?" Ilaa shan su-aalood ba ardaydii uu weydiiyey. Uu leeyahay qof kasta foomkahan u dhiibay ayuu runtii ku qiimeynaya, oo wuxuu siiyey muxuu ahaye ikhtiyaaraad, doorashooyin buu siiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaad runtii muxuu ahaye sheegaysaa haddii macalinka aad aada u jeceshay, waxaa leeyahay macalinkaasi waa macalin aada u fiican. Hadduu liito, waxaa leeyahay waa macalin liita.
Hadduu dhexdhexaad waa dhexdhexaad baad leedahay. Foomkiiba u dhiibay. Foomkii markuu u dhiibay, ardaydii baa markaa foomkii buuxiyey, iyagoo qiimeynaya macalinkoodii, dhinaca dhaqankana ka qiimeynaya iyo akhlaaqda. Markay foomkii buuxiyeen ayuu macallinku yidhi, ardaygii inaga baxay mee? Isag ardaygiibu u yeedhay. Ardaygiibuu ku yidhi, raali ahow, arday wanaagsan baa tahay, anigaa maanta iska kacsanaaye, laakiinse adigu qarad maad samaynin, nin dadaalayaa tahay, waddankaagiibaad ka timi, uga timi inaad wax barato. Marka aniga qaladka sameeyey, raali iska ahow, ardaydiinoo dhanna waan raali gelinaya, dad fiican baa tihin. Hadal wanaagsan buu ardaydii ku yidhi. Intaa kabacdi buu ardaydii ku yidhi, ardaya, maadaama ardaygan inaga baxay markaynu foomka buuxinaynay, mar labaad baan foomkii idin qaybinayaaye dib u buuxiya. Mar dambuu foomkii haddana mar labaad ku soo celiyey oo ay ku qoreen su-aalihii ahaa macallinkaaga qiimee dhinaca dhaqanka iyo akhlaaqda. Ardaydii baa foomkii buuxiyey oo ardaygu saarana uu ku jiray. Kadib foomkii markay dhameeyeen ayuu wuxuu soo qaaday foomkii markii hore ay buuxiyeen iyo foomkii markii dambe ay buuxiyeen, u isbarbar dhigay. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay foomkii markii hore ardaydu ay buuxiyeen inay macalinka yidhaahdeen, macallin xun baa tahay, hanagu soo noqonin, kuma rabno, cidna ray kale ma ogolid. Meel waxay ka istaageen, meel adag bay ka istaageen. Laakiinse foomkii mar labaadkii ay buuxiyeen markuu ardayga uu raali geliyey, si kale isagu ahaa. Oo maxay ku qoreen? Macallin fiican baa tahay, waanu ku jecellaa, mar labaad nagu soo noqo, waanu ku xiisaynaynaa. Maxaa meesha ka soo baxay daawada? Waxaa ka soo baxay qaabku macallinku ardayga ula dhaqmay waxay wax ka bedeshay fikirka ardayga. Markuu ardaydu macallinku si adag u dhaqmay oo runtii kakan oo qallafsan, ardaydu way naceen, waa kuwa jawaabaha adag ka bixiyey. Markii dambe uu istabciyey ardayda, uu raaligeliyey, ardaygii uu raaligeliyeyna foomkii hay buuxiyeen maxay ku qoreen? Macallin fiican baata. Markaa waxaan ula jeednaa qisadan, hadduu dhaqankaagu isbedelo, qofka kale fikraddu kaa haysa uu isbedelaya. Mar kastood qofka si wanaagsan ula dhaqanto oo akhlaaq ku dhisan, waa mar kastoo qofkaasi ku jeclaanayo. Mar kastoo si qaldan runtii aad ula dhaqanto iyo si kakan iyo si runtii aan fiicnayna, waa mar kastoo qofkaasi ku nacayo. Daawada, haddaba haddii aad rabto inaad akhlaaqda hagaajiso, inaad dadka aad soo jiidato, inaad saaxiibo badan samaysato, weliba saaxiibo xaqiiqa ah oon runtii beenbeen ahayn, inay dadku ku jeclaadaan, inaad akhlaaq yeelato haddii aad rabto, waa inaad sifaadkan yeelataa. Sifada koowaade lagaga baahan yahay waxa weeyaan, marka ugu horeysa, waa qodobkeena koowaade, waa inaad niyada hagaajisaa. Akhlaaqdan wanaagsan ee aad rabta iyo dadla dhaqanka aad rabta inaad samayso, waa maxay hadafka aad ka leedahay? Waa inaad niyadaada hagaajisaayo aad ka dhigtaa qaabkan aad rabto dadka inaad ula dhaqanto ee wanaagsan. Waxaad ku raadinaysaa ajar baad ku raadinaysaa, laakiinse kuma raadinaysid maslaxad, kuma raadinaysid. Waxaa in badan dhacda, qof waxaad arkaysaa aada wax ka rabto ama mas-uul ah, markaasaa maxaa imanaya? Inaad siiroo aada u macaan ula dhaqanto, inaad soo dhaweyso, inaad si fiican u salaanto. Laakiinse hadafkaagu muxuu yahay? Hadafkaagu waxa weye ninkan maslaxadda aada leedaha ku dhameeya. Hadday daawada arrintaasi jirto, arrintaasi sax maaha. Waxaa la rabaa akhlaaqdaada iyo dhaqankaagu inaan isbedelin. Waxaa la rabaa akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga wanaagsan marka aad ku dhaqmayso, niyadaadu waa inay noqotaa inaad Ilaahay ajar kaga raadinayso, laakiinse aanay ahayn qofkan maslaxad kaga raadi, qofkan lacag kaga raadi, qofkan mansab kaga raadi, qofkan magac kaga raadi. Haddii kale maxaa imanaya? In dhaqankaagu isbebedelo, oo markaad qof aad u baahan tahay aad aragtana dhaqankaagu wanaagsanaado, ood soo dhaweyso oo si fiican aad ula hadasho. Markaad aragto qof aanad u baahnayna oo isagu kuu baahanna, si kale aad ula dhaqanto, si aan fiicnayn aad ula dhaqanto. Tala diidayhina waa taa. Markaa daawada, qodobkan kuwaad muxuu tilmaamayaa? Waxa uu ku leeyahay, haddii aad rabto runtii inaad akhlaaq wanaagsan yeelato, haddii aad rabto dadku inay ku jeclaadaan oo dadla dhaqan aad yeelato, waa inaad noqotaa man of principle, waa inaad noqotaa. Oo macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan waa inaad mabaadi aamintaa, waa in akhlaaqda kuu noqotaa iyo dhaqanka wanaagsan mabaadi aan isbabedelayn oon dadka isla babedelayn, waa inay joogta kuu noqdaan. Oo qofkaad maslaxadda ka leedahay oo kaliya si fiican hawla dhaqmine, qof kasta si fiican ula dhaqan. Kaasi waa qodobkeena koowaad. Sifada labaad ama qodobka labaadi waxa weeyaan ee keensanaya runtii inaad runtii dadku ay ku jeclaadaan, dadka inaad si fiican ula dhaqanto, akhlaaqdaadu inay wanaagsanaato, waxa weeyaan Waa inaad dadka runtii aada ula dhaqantaa inay yihiin dad muhiim ah inay yihiin. Waa inaad ihtimaam gaara siisaa dadka markaad la dhaqmayso. Qofka marka aad la dhaqmayso waa inaad runtii si gaara aad u siisaa ihtimaam iyo muhiimad, waa inaad u siisaa. Daawada, waxaad ka soo qaadaa majlis baad meel la fadhiyaad soo gashay. Meeshii la fadhiya marka aad soo gashay ayaa dadkii aad salaantay. Nin ka mida dadkaa ka midi salaantii uu kaa qaado isagoo sii jeeda oo telefoonkiisa ku hadlaya ayuu salaantii kaa qaado, ku salaamay oo gacanta uu kaa salaamay. Nin kalena waxaa laga yaabaa inuu gacanta kaa salaamay, laakiinse isagoo runtii aan si qabowbu kuu salaamay oon xataa wejigaaga muu soo egin, manu qoslin marka uu ku salaamayo. Mid kaloo dadkii ka mid a ayaa markuu ku arkay inaad soo gashay ayuu istaagay, isagoo dhoola caddaynaya ayuu dhinacaaga eegay, kadib uu ku soo dhaweeyey, kadib gacantuu ku qaaday isagoo qoslaaya oo runtii ku faraxsan, markaasuu fadhiistay. Maxaad dareemaysaa? Saddexdaa nin siday kuu salaameen, keebaa qalbigaagu la jiraa? Keebaa qalbigaaga markiiba soo jiidanaya? Waxaa la hubaa qalbigaaga inuu soo jiidanayo qofkii kuu kacay ee soo istaagay ee gacanta ku qaaday isagoo dhoola caddaynaya oo muxuu ahaaye ku salaamaya. Taasi maxay tilmaamaysaa? Yacni qofkaasi wuxuu ku siiyey muhiimad buu ku siiyey, qof muhiimuu kaa dhigay. Mar kasta oo qofka aada muhiim ka dhigto oo runtii dareensiiso inuu muhiim yahay, waa mar kastoo qofku ku jeclaanayo. Dawa qodobkan waxa la yidhaha waa qodob aada u dhabar ah. Waxaa la idhaahdaa arrinta waxaad ku kala saari kartaa haddii nin weyn maanta ku imaado masab haysto mas'uuli, waxaa laga yaabaa inaad u istaagto si fiican aad usoo dhaweyso. Waxaa laga yaabaa qof yaroo miskiina hadduu suuqa kugu salaamana inaad si yaroo qaba u salaamto. Arrintaasi maxay tilmaamaysaa? Arrintaasi waxay tilmaamaysaa qaabka dadka ula dhaqmayso way kala duwan yihiin. Qofna muhiim baad ka dhigto, qofna kamaa dhigin, laakiinse taa looma baahno. Waxaa la rabaa qof kasta oo aad la dhaqmayso inaad ka soo qaado inuu muhiim yahay. Oo sidee baad uga soo qaadaysaa? Waxaad uga soo qaadaysaa marka aad salaamayso waa in si adag aad u salaantaa oo runtii qalbi furan uu ku jiro oo weji furan uu ku jiro. Waxaa kaloo iyadana tilmaamaya qofka inaad tixgelinayso. Waxaa tilmaamaya qofkii dareenkiisa waa inaad tixgelisaa. Qofku marba waxbuu dareemaya, mar uu faraxsan yahay, markuu faraxsan yahay waa inaad la faraxdaa. Marna uu kacsan yahay oo runtii arrimaha ku furan uu murgoonaya, waa inaad la murgootaa. Mar dhib baa haysataa, dhibta waa inaad kala qayb qaadataa inaad runtii la xaliso. Marba wuxuu kaaga baahaya caawima inaad caawiso, markaana waa inaad caawisaa. Arrimaha marka aad la timaado ee qofku uu dareemo qofkan inuu mar kasta la joogo oo wuxuu rabana uu la qabanayo oo dareenkiisa ula qabo, markaasuu qofku wuxuu dareemayaa agtiisa inaad muhiim ka tahay. Dawa tusaale yaro aada u muhiim aan soo qaadanayna. Tusaalaha waxaan ku soo qaadanaynaa xadiiskii rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Rasuulullaahi Moxamed oo ugu fiican cid tusaale lagu soo qato, isagaa ugu muhiimsan, isagaana ugu horeeya, ayaa waxaa dhacay isagoo khudbad ku jiro saxaabada u khudbadaynaya ayaa nin reer miyi soo galay. Ninkii reer miyiga markuu soo galay ayuu rasuulka ku yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaan ahay nin reer miyiya oo diintiisa aan waxba ka garanayn ee diinta wax iga sheeg. Khudbaddii way socotaa, saxaabadii waaweynaabaa fadhiya, dadkii baa dhegaysanaya. Rasuulku intuu ka soo degay mambarkii ayuu ninkii acraabiga reer miyiga u yeedhay. Markaasuu yidhi, kursi ii soo dhiga. Markaasaa rasuulka kursi loo dhigay sala allahu calay wasalam. Markaasuu ninkii reer miyiga ah wuxuu baray arrimihii diinta rasuulku. Ninku markii uu baray arrimaha diinta, markuu wixii wax ka baray, ayuu rasuulku haddana dib ugu soo noqday khudbadiisii oo bartii kasii bilaabay. Arrintan daawada maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa rasuulullaahi Moxamed sala allahu calay wasalam siduu muhiimadda gaara u siinayay saxaabadiisa. Ninkaa dhamee reer miyiga ah ee khudbadii dhamee oo socoto muslimiintu ay dhegeysanayaan soo galay, rasuulku mu oran waa reer miyi, ummad baad la hadlaysaa, ummadaada la sii hadal, bale gaar isaga ayaa muhiimad gaaruu siiyey, si gaaruu u tixgeliyey, wuu u soo daadegay, uu ula hadlay. Isaga hawshiisii markuu dhameeyey ayuu khudbadiisa halkiisii kasii watay. Dabada maxaa laynaga rabaa? Aniga layga rabaa, adiga laga rabaa. Qof kasta oo aada la dhaqmayso, ha noqdo qof daciifa, qof miskiina, qof weyn, qof yar, waa inaad qof kasta ku noqdaa muhiim, waa inuu ku noqdaa. Waa inaad tixgelisaa qofka dareenkiisa, waa inaad ka dhigtaa qof important, qof very important waa inuu qofkaasi noqdaa oo runtii aada u muhiim ah oo aad tixgelisaa. Daba qodobkaasi waxa weeyaan waa qodobkii labaad oo tilmaamaya qofka haddaad rabto inaad runtii soo jiidato, haddii aad rabto inuu qofku ku jeclaado, haddii aad rabto inaad noqoto qof akhlaaq wanaagsan maxaa ku dhaqmaa, waa inaad qof kasta Oo runtii aad la kulmayso waa inuu ku ahaado qof muhiim ah oo dadka qaarna aanad ihmaalin, aanad ka soo qaadan inaanay jirinba, waxba aanay ahayn, dadka qaarna aanay ku noqon dad aada u muhiim ah. Dadkao dhan waa inay muhiim ku wada noqdaan. Qof kastana waa inaad tixgelisaa dareenkiisa, waa inaad tixgelisaa wuxuu diiday, waa inaad ka ilaalisaa, waa inaad la socotaa arrinta. Dawa qodobka saddexaad waxa weeyaan, ama sifada saddexaad ee tilmaamaysa qofka haddii aad sidaa ula dhaqanto inuu qofkaasi runtii qalbigiisa kuusoo jeedinayo, waxa weeyaan qofka waa inaad ogataa dabiicaddiisa, waa inaad ogataa. Qof kastaa dabiicad gaaruu leeyahay. Dabiicadaha dadku way kala duwan yihiin. Qof baa jecel runtii sheekada, qof baa aamusan, qof baa keligii markasta runtii ahoo socda, qof baa jecel runtii kaftanka, qof baan kaftanka jeclayn, qof baa misaajiyo marba isbedelayo, marba nooca. Qofku waa inaad dabeicaddiisa fahamtaa. Haddaad qofka dabeicaddiisa fahanto, waxaad garan kartaa qaabkaad ula dhaqmayso iyo qaabkaad ula hadlayso. Laakiinse haddaad ka soo qaado oo dhan dadkoo dhan inay dabeecaddaadu leeyihiin oo qaabkaad adigu naftaada u aragto dadkoo dhan haad u wada aragto, maxaa imanaya? Inaad dadkaas ku dhacdaan. Qofkii aan kaftanka jeclayn markaad kaftan la kaftanto inaad isnacdaan. Qofkii runtii rabay in loo sheekeeyo sheekooyinka ka helayay, markaad aamusnaata uun inuu isna runtii dib kaaga gurto. Marka maxaa daawada laga rabaa? Qofka dabeecadiisa waa inaad fahamtaa. Daawada inta waxaa ku dheeraanaya qofka usluubkaad ula hadlaysana waa inaad garataa. Oo qofku qof weyn markuu yahay usluub gaaraa loola hadlayaa, qof dumara markuu yahay, qof yar markuu yahay, qof macallina markuu yahay, qof kasta usluub gaar u baahan yahay. Marka usluubkii gaara qofka aad ula hadli lahayna waa inaad ogaataa. Haddaad dadka isku wada nooc ula hadasho oo hadalkaaga qallafsan ee kakan qof kasta aad qaabkaa ugu dhigto, dad badan baa runtii kaa cararaya oo kaa tagaya. Daawada intaasoo keliya maha, waxa la idhaahdaa waana qodobada ugu muhiimsane. Qofka aad runtii rabto inaad soo dhaweyso waa inaad ogaataa sheekooyinku jecelaya waa maxay, muxuu ka helaa qofkan. Qofka runtii waxa muhiima la yidhahdaa haddaad ogaato sheekooyinku jecel yahay oo markaa aad uga sheekayso sheekooyinku jecel yahay, waxaa runtii culamaa u nafsiga xaqiijiyeen qofkaasi inuu noqonayo qofka saaxiibka kuugu muhiimsan ee ku jecel. Sababta waxaa dadka bani aadanka ahi dadka isku sheekada yihiin aad buu jecel yahay. Laakiinse qofka haddaanad ogeyn sheekada uu jecel yahay iyo waxa uu ka helo ood wax kale uga sheekayso, qofku wuxuu dareemaya boring buu dareemaya, caajis buu dareemaya sheekadaada, runtii kamana guraayo. Marka inaad qofka wuxuu jecel yahay iyo sheekooyinku jecel yahay iyo waxa inaad runtii la socoto oo marka aad runtii aad rabto inaad u sheekayso arrimahaasi ay ku jiraan, waa waxyaalaha keena labada qof inay isu soo dhawaadaan. Bale wax badan baad maqashay, hebel isku sheekaanu nahay, wax kale ma aha, waa dadkii sheekadiiba iskugu dhacaysa. Marka waxaa la yidhaahdaa qofka haddaad rabto inaad soo jiidato, inaad runtii muxuu ahaay akhlaaqdiinu labadiina si fiican isu fahantaan, waa inaad isku daydaa dabeecadiisa iyo dhaqankiisa inaad fahanto, sheekooyinku jecel yahay, wuxuu xuseeyo, kadibna qaabkaasi waa inaad ula dhaqantaa markastana niyadda adigoo ka haya akhlaaqda wanaagsan. Qodobkaasi waxa weeyaan qodobkii saddexaad. Qodobka afraad ee daawada waxa weeyaan ee keensanaya qofkii haddaad qaabkaa ula dhaqanto in qofka aad isku soo dhawaataan oo runtii aad muxuu ahay qalbi qulubtiin isku soo dhawaato, waxa weeyaan daawade qofka waa inaad dhegaysataa. Dhegaysigu waxa la yidhaha waa qodobada ugu muhiimsan ee keensanaya dadku inay isku soo dhawaadaan, dadku inay isjeclaadaan. Daawada haddii aad rabto akhlaaqdaadu inay wanaagsanaato, waxa qodob aada u muhiim ah dadka inaad dhegaysato. Keligaa un ha sheekaynin, dadka kale markay sheekaynayaan iyagana dhegayso. Dhegaysiga marka aynu leenahay uma jeedno oo keliya inaad muxuu dhagaha afurtee, waxaanu u jeednaa qofku wuxuu ku leeyahay inaad fahanto. Dad badan baa waxaa jira qofka way dhegaystaan, laakiinse marka ay dhegaysanayaan meel kale ay kusii jeedaan. Waxay kusii jeedaan qofka inay u jawaabaan. Haddii noocaa aad tahay daawade, waa qodobo aada u muhiim ah inaan runtii sifooyinka noocaas iska ilaalino. Dhegeysiga waxaa la yidhahdaa bale waa sifooyinka ugu muhiimsan baa la yidhahdaa qofka leaderka, hogaamiyaha. Waxaa la yidhahdaa sifooyinka ugu muhiimsan ee looga baahan waxa weeyaan ummaddiisa inuu dhegeysto. Macallinku waa inuu ardayga dhegeystaa oo duruufihiisa la socdaa. Ninka dhakhtarkii waa inuu dhegeystaa qofkan runtii uu daweynayo. Bale waxaa la idhaahdaa dawada qeybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah markuu qofkii runtii bukoonayay ee cudurka qabay markuu arko dhakhtarkii dhegeysanaya oo runtii qofkii uu laabta uu qalbigiisa ka soo saaro wax alle wixii ku jiray, waxa la yidhahdaa qayb bay ka tahay daweynta, qayb bay ka tahay. Laakiinse dhakhtarku isagoon kuba dhegaysanba, wax alla waxa ku haya isagoon ku eeginba, hadduu dawo iskaga kaa qoro, xataa dawadaasi hadday fiican tahay, wax laga wax badan inaanay ku bogsiin baa dhici karta. Marka dhegeysiga waxa la yidhahdaa waa qodob aada u muhiima. Dadka madabadaba marka aad dhegeysanayso waxa la waa inaad fahamtaa. Waxaa runtii aada loo sheegaa qiso aada u cajiib ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Maraykanka.
Laba qof, laba waalid, hooye aabbo, ayaa waxay u tegeen jaamacadda Harvard University bay tegeen. Waxay rabeen inay la kulmaan guddoomiyaha jaamacadda. Xafiiskiisi markii ay galeen ayaa sekretariyadii guddoomiyaha waxay tidhi, guddoomiyuhu waa mashquul, waqti idinma hayo. Kadib waxay ku yidhaahdeen, waanu sugaynaa. Way sugeen. Muddo marka ay sugeen ayaa sekretariyadii iyadoo aada uga xun sugitaanka ay sugayaan oo jeclad inay iska tagaan ayaa waxa u tagtay guddoomiyaha jaamacadda u tagtay. Waxay ku tiri, dadkan ma tagayaane, fadlan waqti yar siiyo la kulan. Guddoomiyuhu isagu wuxuu isu arkaaye dadku la kulmaya inay dadka waaweyn ee muhiimka ah, laakiinse dad iska muxuu ahaayey aan sidaa usii muhiim ahayn mabuu danaynin, ballana aan lahayn marka hore aan la soo qaadan. Calaa kulli xaal markii dambe wuxuu aqbalay inuu la kulmo. Marka uu la kulmay ayaa labadii waalid waxay ku yidhaahdeen, inan aanu dhalnay baa jaamacaddan dhiganaya Harvard University, inankii wuu dhintay. Markuu intaanu dhiman ka hor waxaanu ogeen jaamacadda inuu aada u jeclaa oo aada u xiiseyn jiray. Marka waxaanu jeclaanay in runtii muxuu ahaaye jaamacadda meel lagu xasuusto iyo wax lagu xasuusto loogu sameeyo inankayagi. Guddoomiye jaamacaddu isagoon fahmin waxay u jeedaan baa wuxuu yidhi, jaamacadda looma abuurin in muxuu ahaaye qof kasta oo dhinta looga sameeyo meel lagu xasuusto. Haddii kale gebigeedu waxay isu bedelaysaa xusuus bay isu bedelaysaa. Waxay ku rahay, saa uma jeedno, waxaan u jeednaa dhismo inaan u hibayno jaamacadda aanu siino oo dhismahana aanu ku qorno magaca inankayagi. Wuxuu yidhi, ma garan kartaan dhismaha Harvard University intuu idinku kici karo? Wuxuu yidhi, dhismahan imika aad arkaysaan Harvard University waxa weeyaan wuxuu ku kacay jaamacadda markii la sameynayay in 1884 7.5 milyan ayuu ku kacay. Marka saad uga bixi kartaan dhismahan aad arkaysaan baa intaaba ku kacaya. Isagu markaa wuxuu rabay inuu niyad jabiyo, yidhaahdo dhisma ma same waxba ma hibeyn kartaan oo lacagtu way badanta. Intaa markuu ku yidhi waalidkii ayaa islaantii waxay egtay ninkeedii bay egtay. Waxaa ku tiri, Stanford maadaama jaamacaddani ay ku kacayso 7.5 milyan, maxaynu inankeena ugu sameyn weynay jaamacad u gaara oo magaciisa qaadataba oo magaciisa lagu qoro? Maxaynu ugu sameyn weynay? Ninkii wuxuu waa fikrad fiican. Labadiiba way kaceen hal mar. Ninkii isagoo yaabanoo oo la yaaban dadkan muuqaalkooda wuxuu u muuqdaa dad aan lacag haysan, dad reer miyiga u muuqdaan, dharka xidhan yihiin waa iska dhar baaliya. Markaa isagoo noocaa u arkaya haddana waxay ka sheekeynayaan aad buu u yaabanaa. Ninkii naagtii way kaceen, jaamacaddii bay dhiseen. Jaamacadday dhiseen maad garanaysaa magaceeda? Stanford University. Waa jaamacadaha ugu waaweyn maanta Maraykanka, jaamacada ugu quality-ga fiican leh Maraykanka. Arrintaasi maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa ninka odayga jaamacadda guddoomiyaha ka ahi muu dhegaysan labada qof waxay rabaan, muu eegan bal maxay waxaan rabaan, muu dareensanayn inay lacag haystaan. Keliya wuxuu arkaya muuqaalkoodii sida u eegyihiin. Maadaama muuqaalkooda uu qiimeeyo u arkay dad aan lacag haysan, tixgelin muu siinin, muu dhegaysan. Laakiinse maxaa ka soo baxay? Wuxuu filan waayey. Jaamacad dhan waa kuwa aasaasay oo maanta caalamka aada looga yaqaano, waana qiso dhab ah oo dhacday. Dabada qodobka waxaanu la jeednaa qofka waa inaad dhegaysataa. Ha ku qiimeyn qofku dharku xidhan yahay iyo muuqaalkiisa. Qofka miskiinka ah, miskiinka haddaad tirado waxaan dhegaysanaya qofka weyn ee muhiimka ah ee masabka haysta, miskiinka ma dhegaysanayo, looma baahna. Qof kasta waa inaad dhegaysataa, si fiican u dhegaysataa. Dawaa qodobka shanaadi waxaa weeye, haddii aad rabto dadka inaad soo jiidato oo runtii qalbi akhlaaqdaadu wanaagsanaato oo dadka isku wada fiicnaataan, maxaa lagaaga baahan yahay? Dhoola caddayn baa lagaaga baahan yahay. Mar kasta ay dadku kula kulmaan waa inaad dhoola caddaysaa. Dhoola caddayntu maxaa ay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa qalbigaaga inuu furan yahay. Waa runtii waa message, waa risaalada qofka u diraysood leedahay waynu wada hadli karnaa, waynu isfahmi karnaa. Laakiinse qalbigaaga markuu wejigaagu xidhxidhan yahay, dhoola caddayn aanay kaa muuqan, qofku xataa markuu saa kuu arko wuu kaa boodaya. Marka dawada waxa la yidhaha dhoola caddayntu waxa la yidhaha waa albaabada ugu muhiimsan ee qulubta furaa la yidhahdaa. Marka inaad dhoola caddayso oo markasta aad dhoola caddayso, bale taasoo keliya maahee, qalbigaagay message u diraysaa.
Markaad dhoola caddayn samayso, maskaxdaaday message u diraysaa inaad faraxsan tahay. Kadibna farxaddii baa qalbigaaga gelaysaa, kadib runtii farxad baad yeelanaysa. Marka inaad markasta dhoola caddayso waa qodob aad u muhiim ah. Dabadeed qodobkaasi waa kii shanaade. Qodobka lixaad wuxuu yahay aynu kusoo khatimaynaa: haddii aad rabto dadka inaad si fiican u wada dhaqantaan, akhlaaqdaada wanaagsanaato oo dadka isjeclaataan, waxaa dabada laga rabaa waa inaad qofka magaciisa ugu yeedhaa. Magaca qofka ood ugu yeedhaa macno gaaray qofka u samaynaysaa. Qof kasta wuxuu ugu jecel yahay magaciisa in la sheego. Marka qofka magaciisa inaad ugu yeedho ood hebelow tiraahdo waa qodob aad u muhiim ah. Bale waxaa la yidhahdaa maanta haddaad qof imika intaad la kulanto ood in yar is aragtaan oo muddo ka bacdi aad la kulanto oo magaciisa aad sheegto, qofkaasi weligaa ku ilaawi maayo. Sababta wuxuu isweydiinayaa sidee buu qofkan u xasuustay magacaaga. Markaa muxuu dareemayaa? Inuu agtaada muhiim ka yahay ayuu dareemayaa. Markastood qofka magaciisa aad ilowdo, markastoo sheegi weydo, waa markastuu qofku dareemayo agtiisa inaanad waxba ka ahayn. Dabada markaa maxaa muhiim ah? Waxaa muhiima qofka magaciisa waa inaad sheegtaa. Inta badan waxay nagu dhacda inaga qofka magaciisa lama sheego, naanays baa loo sameeyaa. Naanaysta la sameynayaana inta badan maxaynu isticmaalnaa? Qofka waxaan eegnaa iintiisaan eegnaa, iintiisaan uga dhignaa naanays, taasay dadka loogu yeedhaa. Arrintaasi khatar weyn bay leedahay. Bale qofku markuu yar yahay khatar weyn bay ku leedahay. Oo qofku markuu yar yahay isagoon isgaranayn iinta uu leeyahay iyo mushkiladda uu qabo, marka naanays looga dhigo markiiba uu aaminaya, markiiba wuxuu aaminayaa iinta inuu leeyahay. Kadibna wuxuu arkayaa mujtamacu siday u necab yihiin iinta uu leeyahay. Kadibna cuqdad bay ku abuuraysaa, kadibna mushkilad weyn bay ku keenaysaa ardayga. Marka haddaba waxaa muhiim ah inaad qofka magaciisa aada ugu yeedho ood runtii isku daydo markasta inaad xifdisanaato. Qofka marka lagu barayana inaad markaba aada awoodda saarto magaca inaad xifdido, oo intaa magaca lagu sheegayo magaca aad xifdido, magaca aad ugu yeedho. Daawada intaasaan kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa dhammaanba daawadayaasheeda qiimaha iyo xushmadda iyo karaamadaba badan ee la socda barnaamijyada kala duwan ee nuga tabino telefishinka qaranka Somaliland, gaar ahaana daawadayaasheeda sida tooska ugu xidhan barnaamijka Macalinka TV-ga oo ah barnaamijyada taxanaha sida joogtada aanu idinku soo gudbino telefishinka qaranka Somaliland toddobaadkiiba laba jeer. Daawadayaal, waxaan leeyahay ka maqnaanin oo mar walba si joogtaa noola soco si aad uga faa'iidaysato ama aad uga dhaxasho culuun iyo aqoon hore aan maskaxdeeda ugu jirin. Waxaan jecelahay inta kale aqoon-yahanka barnaamijka la socota iyagana waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaa fikradaha iyo araarta kala duwan ee barnaamijka ay ku horumarinayaan iyo dhammaanba wixii tala iyo tusaalaha. Waan jecelahay taasi inaan isna kusoo gabagabayno. Dhammaantayd ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.